Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo dowladii Altafsiir Almukhtasar ee bisha Ramadaan inoo bixi jirtay. Waxa aynu halka kan ku iclaaminaynaa oo aynu kusoo gudbinaynaa insha Allahu tacaala in la qaadanayo dufcadii shanaad ee dowladda tafsiirka kooban. Si kale marka loo fiiriyana, bisha Ramadaan oo bishii saddexaad inoo noqonaysa haddii Ilahay idmo. Cidda aan horey u aqoonin dowladda tan, haddaynu tacriif kooban ka bixinno, waa dowro tafsiir ah oo bisha Ramadaan lagu khatimo Qur-aanka Kariimka ah tafsiirkiisa iyo macnihiisa. Ardaygu maalin kasta oo maalmaha Ramadaan ka mid ah wuxuu qaadanayaa laba dersi, labadaa dersi oo mid waliba hal saac yahay. Saacaddii walbana ardaygu wuxuu qaadanayaa xisbi ka mid a axsaabta Qur-aanka Kariimka ah. Sidaas wuxuu ardaygu ku dhammaynayaa bisha Ramadaan 30-ka jus ee Qur-aanka ah tafsiirkiisa. Waxaa ula socon doona ardayga duruusta uu qaadanayo muraajaco iyo qolol tafaaculi ah oo loogu talagalay ardaydu darsigii ay qaateen inay ku wada muraajaceeyaan, iyo kulamo mudariskii tafsiirka daraaseynayay ardaygu la yeelan doono oo wixii ku adkaaday uu ku soo celin doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii labadii Ramadaane hore Ilaahay inoogu suuro geliyey, Ramadaantii saddexaad inay inoo suuro gasho inaynu dowladii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo dhammaystiran aynu qaadano. Mumayazaadka dowladani ay leedahay waxaa ka mid ah, duruustani waa duruus duuban oo diyaarsan. Sidaa daraaddeed ardaygu wuxuu awoodi karaa saacadaha asaga u munaasibka ah ee asagoo aan waqti heli karayo inuu duruusta qaato. Ardaygii habeenkii fursad haya, kii maalintii fursad haya, hadba waqtiga jaaniskiisu yahay inuu ku beego ayuu ardaygu awoodi karayaa, maadaama loo soo dhigayo darsigiiyo duuban oo lasoo diyaariyey oo waqti gaar ah oo mucallinku soo xaadirayo uusan ku xidhnayn. Waxaa labaad oo mumayisaadkiisa ka mid ah, ardaygu marka uu dhammeeyo inuu imtixaan ku geli karo 30-kii jus ee tafsiirka, kadibna uu heli karo shahaado caddaynaysa ardaygaas inuu imtixaanka uu galay, tafsiirka inuu dhammaystay tilmaamaysa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala cid kasta oo kelmaddani soo gaadho inay ka faa'iidaysan doonto haddii Ilaahay idmo.
Dowradu waxay bilaabanaysaa bisha Shacbaan marka ay tahay 29, waxayna dhammaan doontaa 29-ka bisha Ramadaan biidni Illaahi tacaala.
Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka ah fahankiisa iyo ku tadabburkiisa iyo ku dhaqankiisana meesha laga gale ugu horeysaayey waa in qofku tafsiirkiisa barto, macnihiisa au barto. Haddaad macnihiisa taqaanid ayaad awoodi kartaa inaad ku dhaqantid oo ku tadabburtid oo aada dhuuxdid. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inta kelmaddu soo gaadhaysaan inay ka faa'iidaysan doonto, inta kalena in lasii gaadhsiin doono insha Allahu tacaala. Waxaa la iska diiwaan gelinayaa linkiyada la socda fiidiyowga kan iyo lambarada la socda ee WhatsAppyada ah ayuu ardaygu la xidhiidhayaa, halkaas ayuu ka helayaa isdiiwaangelinta haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.